Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan waa idin salaamay, salaanta islaamka idinku salaamay. Ugu horeyntii videogan subscribe noo dhaha ama channelka subscribe noo dhaha, like noo dhaha, sharena noo dhaha. Marka xigto waxaan rabaa maanta inaan meeshaan feeraha ugu tumo ya Maxamed Saciid BK saabka laga dhabay usi. Waxa waaye asaa igu kalifi horta inaan clipkan aan, maxaa la dhihi jiri, waxyaabihii hore aad kas jirteen, qaabkii hore aad kas jirteen, qaabka qaloocan inaan ku warmo asaa igu kalife. BK o bogo lagaa gubay, adiga barakuulaa tahay aan ku leeyahay, bacaawaa tahay aan ku leeyahay, ya waxaan ku leeyahay bahluulaa tahay aan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, ya waxaan ku leeyahay barakuulaa tahay aan kugu soo celiyaa weli. Xataa maanta waqti xaadirkan hadda aan hadlooy, BK haddii hortay aad ka imaan laheyd, lamadayna lama dibi isgasha camal waa isgal leheen. Horta waxaa fiican caqli in la yeeshto, caqliga laga shaqaysiiyo, la fikiro baasha markii kaftan ay tahay iyo markii kale la kala saaro. Ma kaste adi hadda waxaad tiri macnaha Somaliland ictiraaf a hesho, saan a hesho. Ya war adaaba Somaliland ictiraaf ka rabtid, adaaba lagu ictiraafsaneen. Macnaha warka hadda aad ku hadashi, ya waxa waaye war aad ictiraaf aad ku jariyoosid waay naftarkaa. Ma kaste ictiraafna qaabdaradaas ma lagu helaay. Adi waa ku ogahay adi inaad Soomaali bad aheen, aad Etoobiyaan aad tihid, naxdin daradab inaad meesha aad ka keentay. Waraa ummadaa baaba'da, ummadaa rafaadi, ummadaa aa kadeedanti, markaasaad leedahay weligood ma ka baxaayaan, weligood saa ma ka baxaayaan aad leedahay miya? Ya warkaas horta waxaa la yidhi caqli iyo feerweynaan masleelaa la yidhi. Adi warkaas inaad ku warmaysid iyo wax kasii daran inaad soo wadid. Anigu waxaan kasha hadda ka hora aan Facebook anoo ku mashquulsan oo walax fifiirihaayo, ya aan waxaan arki adoo nin dhufays ku jiro camal ahoo qor wato, dhar tuuta kuu xiran yahay aan arki. Waa fiiri, waxaan dhahay saan miya ninkan xaaladiis, saan miya kan kheyro ma aha aan qalbiga aan ka dhahay. Warkaas inaan hadda caddeeyane, warka xuno aad masraxa la fuushi oo macnaha aad ku hadashi iga keeni inaan, maxaa la dhihi jiray, ana mataqaanaa aan anayna saa un u hadlo. Ma kasti waxaa la rabaa horta waxay ku fiicneed ninka adi nuucaaga camal eh, ma kasti, oo awal bulshada kusoo dhex galay, isheeg nuucoo kusoo dhex galay oo haddana isgadiyi, ya oo macnaha awal waxaad qoota qootadii la sheegaya dad kusoo gashay adi, macnaha fanaanan ahay iyo saasan ahay iyo ad awal aad kusoo gashay, laakiin hadda waxaad isku bedeshay bahalaa isku bedeshay. Ma kasti bahalaa isku bedeshay, hadda barakalaawaad isku bedeshay, bahluulad noqotay, weliba xataa waa ku daraa boona noqotay, boon haba aheyd baad awalba mogtahay. Adi Somaliland rasmi eh matid, adi Somaliland macnaha kusoo dhuumasha ad, macnaha Somaliland kusoo dhuunta aad tahay. Adi Somaliland oo xalaal eh nuucan u hadlay, Somaliland nadiif eh nuucan u hadlay oo adi aad aaminsantid. Ma kasti marka kolley waxa waaye warka hadda aa ku hadashi, warka hadda ada aad ka dhawaajishay oo ku hadashi waa wada duuban yahay. Kolley waa duuban yahay. Waxa waaye maxkamadeedna waa fuuli doontaa, adaa fuulaya, adaa shaksiyan u fuuli doona. Cid hadda aan ujeedo aada ku garab siisan ma arko, maxaa yeelay meesha aad warka aad ku sheegaysid markii aad kasoo baxday aaba shida ay ku qabsatay adi maxaa kaa keena warkaan adiga kaa gaartay. Wela waa kuu dhiman tahay ciqaabteed, waa kuu dhiman tahay aan ku dhahani. Ciqaabta oo macnaha barnaamijkaas khuseeyo waa kuu dhiman tahay. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed, Somaliland iyo Sabiilland haddii ahaa lahayd, waxa waaye maxaa la dhihi jiray, ciqaabta inaad martid ama ay ku marsiiyaan waajib noqonayso horta. Ma kasti marka calaa kulli xaal intii dhimato horta Allah u naxariisto. Dhibaata iska jirto, dhibaatada Soomaaliya ka jirta Ilaahay ha naga dulqaado, Ilaahay ha isku keen cafiyo. Marka laakiin waxaan kuu sheegaa inaad qaabdar aad ku hadashi, qurunnimo aad ku hadashi, oo macnaha barnaamijkaaga qabiiliista xataa ma dhihi jira, qabiil ma dhihi kara, qabiiliistaaba ka daran tahay baadi. Kan qabiilka sheeg sheegaayo aadba ka daran tahay baadi. Ma kasti.
Kaas qabiilkiisas dhowrahoya bis, qabiilkiisa ilaashahoya, waxa kiisas wax yeeshmooya makasti. Laakiin adi waxa waaye waa nuuc kalaa tahay. Adi nuuc kalaa tahay. Adaab Etoobiya kusoo dirsatay umalooyaani. Adi Etoobiya kusoo dirsatay, inay Etoobiya kusoo dirsateen mar horaan dareemi, mar horaan ku qiyaasi, mar horaan qasnad ku geliyi, mar horaan qashin qubka kugu dari makasti. Calaa kulli xaal, si ahaatabo isla roogni aa layiri, isla roogni BK, ani ada isla joogna. Horta waxaan kuu sheegaa, haddii aad rabtid inaad fanka aad kusii jirtid, faraq faraq iyo faataa dhug aad meelaha ku haysid inaad joojisid aa waajib kugu noqaaye. Maxaa yeelay fanka Soomaaliyeed hal waaye meeshiis joogabo. Jabuuti lang lee joogiya iyo Jubbaland lee joogiya iyo Jira lang lee joogiya iyo Jira Gorob lang lee joogiyabo makasti. Marka aniga mar koowaad iyo mar labaadba waa ku baaqa, waxaan kugu baaqaa inaad ka joogtid waxaas, aad ka joogtid ya oo waa ognahay inaad doqon aad noqotay, damiir laawa aad noqotay, dameer aad noqotay, dayuus aad noqotay, daamasusus aad noqotay ya. Waxaasoo dhan inaad noqotay waa kuu jeednaa. Maxaa yeelay calaamatulmadar fi saxaab ay tiraahda Carabta. Wax kasta marka wax iska cad waayebo oo adiga kugu saabsan, wax hadda jira ku jiro oon hadda aan arku haynaba ma jirto makaste. Marka calaa kulli xaalin, calaa kulli xaalin ay tiri Carab, calaa kulli xaalin waa ku soo celiyaa weliba. Calaa kulli xaalin maanta waxay iga marowsaa ya ana dhammaantee waxay iga marowsaa meel Ilaahay soo geeya. Xaaladda waxay marowsaa dangerous aa dhihi jiray, dangerous makasti ay iga marohaysaa. Marka si kastoo ay ahaato, waxaan ku leeyahay arrintaas horta katooba keenam ku dhahaa sidaadaba, macnaha kasoo noqo, ummadda cafis weydiso, caloolxumad ummadda ku dishi, ciilad ummadda ku dishi, calwasaad ummadda aad ku dishi makasti. Waxaasoo dhan kasoo noqon ku dhahaa. Masrixii haddaada aad ka sheegtay Somaliland na ictiraaf hesha darteeda aad macnaha aad maxaa dhihi jiri aad ugu faraxday waxyaabihii meelahan ka dhacay. Isla masraxaas haddan kusoo noqo. Waa nii tuuga walaalayaal, waa Soomaali meel kasta aad joogtiin, waa nii tuuga garkiina iyo garkiina iyo lugtiina iyo dhegtiina iyo dhafuurkiina iyo dhakaarkiina iyo dhakuunkiina haystaa inaad tiraahdaa lagaa rabaa ood na tuugtid. Saasaan kugu cafi karnaa ya. Haddii kale unug waxaan ku arkaynaa inaad tihid dhakac dhakac dhamsalko dhareeriyo dhac, inaad tihid daayaseka damdamo daasoba sokor buree beema sheegteena calasiisa hawa oo bacadka may kasoo bisaa bursoo inaad tihid aan ku arkaynaa annaga. Taasna aday dhibaata kugu tahay makasti. Dhibaatadaasna haddii ay sii socoto dhaadhaanad ku noqeeyaan waddan kuu sheegoya. Inti dhaadhaamo, inti dhaadhaan ad noqonin ya iska gaaran ku dhahaa ani. Ha mar oo xeeri iyo fandhaal ay kala dhaceen oon waxba wax laga qaban karin meesha ay sheekada isku bedesho, markaasaa rabtaa indhaha ina daanyeer tuwaaka lasii camal inaad indhaha u taagtid rabtaa mo ha saasaa rabtaa mo indhaha inaad u taagtid makaa yeelay ogo hayaanin markaas. Ununka oo ilmaha waxaan suubi jirnay daanyeer inaan soo qaban maaragta amost wax ugu dar jirnay, tuwaaka ugu dar jirnay. Markii la qabto daanyeerkii awal jajaakee hayo oo saan dhahay, waxaad arkeen dhareerkiisa abdaad hooyo. Saas oo kale natiijadaa saasay noqoy. Ade daanyeer tuwaaka la siiyaad isku bedel doonta ade. Aadan iyo salaama.